Gabadhana waa apologize siina, idintana apologize. Waa ogaa si xuna u xumeeyay, ina saas ula dhaqma ma ahayn. Saasoo dhihi lahaa dee ninka ku jecel saasuu ku dhihi lahaa, wuuna kuu barooran lahaa. Ii soo noqono dhihi lahaa, sidii abta ii soo celi tii dhahay ee waqooyiga ahaa. Abti ii soo celi, abti ii soo celi, abti ii soo celi, abti ii soo celi.
Wallahi bilaa way walaaqdaa ya anoo hooyo ku siganaya, haddana waa igu qoslinaa baa abaya horta.
Abti ii soo celi, abti ii soo celi, alla hooyo.
Caloosha inta la hurisid oo ooyina hadba barnaamij waxaana gelinaya, waana walaaqday barnaamij calool xumaa intii geliso oo wadnihii dhaafkii keento oo nin ama iska oyn raba, haddana waa igu qosliso. Wallahi bilaahi no talent.
Ee way, abti ii soo celi aa ku qosle wallaahi. Haddaa wallaahi abti ii soo qole, haddaa maqlo waa qosla u dhintaa. Abti ii soo celi, abti ii soo celi. Allah, taasaa jecel dhabhaya inta tala been. Wallaahi bilaah, abti ii soo celi, abti ii soo celi. Daari Cali soo istatmaysan jira, abti ii soo celi. Marna oo kala furaa, marna oo soo celaa, markaasuu leeyahay abti ii soo celi, madaxa istaxiira, abti Khadiijo ii soo celi, abti waa u xiisanaagteeda ii soo celi. Asaga dhan magaciisa abti ii soo celiyaa loo bixiyey. Ninka dhan magaciisa waa dhunya bidaarta lahaa. Ah? Ah?
Waan walaaqda wallahi bilahi. Reer comment iyagoo ooyin soo qoraya, haddana qoslay soo qorayaan. Dadkan waxaas ugu jecelyihiin abaya.
Abti ii soo celi, wax lala yaabo waa baya maano.
Madaxa calool xunaysa oo ooynayne oo wallahi bilahi mawjad kale ku jirna, haddana mawjad kale noo daartay isla second haddana.
Sax.
Masaajid intay ka keentaa waxaan lajinimadan, walaale macaane.
Ee maya, laakiin abti ii soo celi waa wax jira dabaayo legend miya? Abti ii soo celi waa dhacda, qiso dhacday ahayd.
Qisa dhacdo waaye, waa igu qoslis. Fiiri istaahile. Horta walaale macaane, adi adaaba hees calaacala lagu daaray, aniga hal maalin xitaa layma daarin. Iga aamus adi, anaa idhaantaa, ma fahantay?
Adi guri lagaama soo saarnay, odow nintaada kuma bahdilin, tartiiba u kala tagtay. No, guri moo taa soo saartay?
Maya, ee guriga anaa.
Ruqyo, boosteyga haddaa ku jiri lahayd, kan igu dhacda hadduu nintaas kuu samey lahay, masaamixi lahayd ninta hadda oo isoo furaani? Haddaa boosteyga ku jiri lahayd, adoo ku shilin yacni hadda aad u weyn, lacag saas u badan aana ku xirin, ista mehersaday xilli sooriye le adi $2,000 lacag ku dhan le bixi dhahay, ista mehersaday, gurigiisa u tagay, hadduu saas kuu samey lahaa, tasheetee aroosna uu kuu dhigin oo daruuftaas hal joodari aa kula seexan lahayd oo saas kuu yeeli lahaa, maxaa samey lahayd? Oo gurigaadana taa soo saaran lahaa.
Waa sameyn lahaa, anoo ku xumeynaya qalanjo Soomaali, waa soo ceshan lahaa, waa cafin lahaa.
Yaa.
Anoo qalanjo Soomaali ku xumeynayo waa soo ceshan lahaa, waa tusi lahaa inaan la rabinin, laakiin si kale ma ku cafin lahayn.
Qalanjo Soomaaliya ku xumeeyahay?
Haa wallahi, waa soo celin lahaa, waxaa tusi lahaa iyo dadkaan dhahay waa maseersantaa, waa maseersantaa, maaragtay, qacaa ka yeersin lahay, kadibna waa fasixi lahaa, waxaan dhihi lahay waa kaasaa. Laakiin inuu nadaawanayo laga yaaba istaahili haddaa yaa.
Ee qalanjo maxaa uu xumeynaa marka baayo? Ninta haddaan rabo nin u xumeeyey ma
Iyo dadkaan dhahayn waa maseersan tahay.
Abaayo, horta midaa kuu sheegaa.
Yaa baay macaan.
Yacni anaa hadda ninta jeceel uma qaba baayo, ma fahantay?
Sax waay.
Midda kale fiiri, qalanjo hadda markaa aniga oo isfahmi weyn, aniga asaga xiriir la samaysay, laakiin intii ka horreysay uu i qabiyey uu guriga iga soo saaraya. Qalanjada style bahdil ma dhihin, asaa guriga iga soo saaraya, asaa ibahdila, soo maaha?
Waa runta.
Ani tiibaaba iloobi la ahaba. Adi qalanjeeto, qalanjaa kuu muuqato, laakiin ani waxaa ii muuqata maalinta boorsada jidka ii taalay oo lifeta aan ku jiray, ma iloobayo, ilaa hadda waa iga hor muuqataa.
Alla nasabla, alla istaahile, alla.
Waayo ani qofka waxaa ahay uqdad badan, ma fahantay? Aadaa uqdad badanaa, waana ciisho badanahay. Hal mar haddii dodob xumaana layga talo, ma iloobo weligay xumaantaas. Adi qalanjaa kuu muuqata, ani qalanjo iima muuqato. Ani qalanjo xaraaba xaraabayba ila taab, wax weyn ilama aha. Naag inuu ninta shufaansada, nin ifuray, wax weyn uma arta, ani ma maseero. Qalanjo iima Dhegeyse, ani qalanjo iima muuqato.
U aragtee.
Ani waxaa ii muuqata, mataqaanaa, maalintii 40,000 iyo dhowrta i daaweysay oo adiga xataa ila ooyeysay, intaad kusoo qabta aa biceysay oo boorsada jidka ii taalay, markaas aniga ii hor muuqato. Shaashad camal dhala aan fiirsana camal ay ii hor muuqataa, ii hor taala.
Waay sax.
Naag isku kalsoon naag kale kama fikirto. Waayo ana qalanjo waxaa ogaa inuuna rabin aan buquleeya maana baayo, laakiin siduu ii xumeeyaa iga hor muuqato bas. Ya iyo hadda sidaa niman kale ula socdo oo ninkan labaad saa u tuursa lahaa nabato fitiroobaa, because laba caadaa ii dhiman, hal caadaa igu dhacdo i hayso.
Sax waay.
Ninkayga cusub, jecelkayga cusubna inaan guriga ugu tagaayo nabato fitiroobaa, ma fahamta? Maadaama jecel cusub aan leeyahay, lamaano cusub aan yeeshtay.
Oo nin qurux badan ah oo dheer oo qalanjo oo qurux badan ah, qalanchay ah. Naagaa qalanjo la dhahaa, nin qalanjo lama dhahin, laakiin waa nin dheer dee, maasha Allah.
Ninkan
Abaayo walahi ani abaayo ani nimanta dheerdheer waa jeclahay, ma fahante? Walahi waa jeclahay nimanta dheerdheer.
Wow.
Ya, been ma kuu sheegayo walaa baay Raaqiyo.
Abay macaan.
Hadda saaxiibtay maraas kusoo duuba intaa is aragno, adaa yaabi doonee. Laakiin wiilkaan rashta ninkaan ifuray ka horaa wada socona ninkaan, ani ninkaan dheer oo hawiyaa ah waxaa wada socona ninkaan intuu i aroosina wada soconay. Ee abaayo, calaf maan kuu tashana abaayo. Maanta xataa waa u sheegay wallaahi. Waxaan dhahay ayaan dhaxa soo kuwaya xabiibtii intaa ka dhacdo ila saa'ir ninaa soo guursado wuu naxay. Acuudu bilaa toorme nin guursatay xiriiraa naga dhexeeyahe asoo hal mar i waayay.
Sahil ninkaas TikTok wallahi ma fiirsado markaas.
Ma daawo wuu daawadaa, laakiin ma isticmaalo deeta ma helo. Hadduu isticmaalo, hadduu ta helo, soo imuu dhihi lahayn ciwaanaa samaysanaa itay, soo imuu dhihi lahayn.
Ha ha ha.
Aan raadis maaha ima dhihin. Waa wiil is wax iska barto, ista maaragtay noloshiisa tale ista bursado, sharci haddaa la siiyey. Yacni waa nin dee asiisku masha guriguu qaatay dee, waa nin ista shaqaysta dee, oo dee waxa marna wax barto marna shaqaysto. Yacni umaba soo jeedaba life ilaa inaad TikTok isticmaalo. Ani asaga waa odyahay, laakiin Asaga idee ima dhaho, idee ima dhaho.
Sax waay.
Fahmi taas inuu u baahnayna laga yaabaa. Niman saasaa jirta abaayo, maahan oo qurxee.
Abay macaan.
Niman aan raadisi fiyuusi bakti aan rabinaa jiro oo saas eh.
Sax waay.
Kuwaasoo kale u qalma moota mustaqbal dhab in lala qaybsado way mudan yihiin.
Runta.
Taas ninkaasoo kale maku nacaayo weligiis, soo moodi.
May.
Laakiin ninkaan markaa isbaran hadda i furay, isla markii wuxuu igu yiri TikToktaada i bar aan kula duuduub. Wuxuu igu yiri aan raadis inuu ahay waaba u jeeda maani maalintaa baranaya uf fiyuus raadis oo ahaa ya.
Laakiin dhib ma lahan, waxa waa la soo muday hadda.
Ee maya, waa lasoo mooda, laakiin inuu calaacala ma ahanaya maana baayo. Hees taartay, heesoo daartay, waxaasoo aniga u baar laxawsanaa. Ilaa ani waxaa iga hor muuqata guriga iga soo saara, iga hor muuqata, ani igama hor muuqata heestoo daaroobo, naagtoo la sheekaysanoobo.
Waxa waaye.
Iyo waxaa dhan ani gurigii boorsadii maalinta jirta ii taala iga hor muuqato ilaa hadda.
Of course, sax waaye.
Aa walaa waa waxaan la iloobi karin oo meel ku qoran, soo mood.
Waa run.
Ya.
Wallah waa run.
Hadda saaxiibkee daay waa u sheegay moogtaa ninta muxuu kuu soo furo ilaa haddaa aroosto moogtaa nintaan hadda oo xiriirta naga dhexeeyo, ninta guriga iga soo saaraan iri saasaa u soo furay. Adima iga saar laheedaa iri moogtaa. Wuu qosla, mayo dhaa, bismillaahi, mataa saar lahayn see guri mataa saar lahayn oo dhaa gurigeyga. Adi lacala gurigaada haddaa kuu imaadaa iri, hadda ma iga saar laheed, ma i bur laheed? Mayo dhaa, si kasta haddaa isku dagaalamay bur laheedaa iraaday, mayo igu yiri. Walaahi abaa nin xiriir niiga dhexeeya wax ma u sheegan laheed adi ninaa saas isoo yeela ma dhihi laheed? Ya Abaayo, ani waxaa u dhaa kuu sheegaa, waxaan waa la duubay, TikTok yaaliin.
May wallahi.
Abaayo, maxaa u qaranaa marka lama jooro wuu arkaa moo abaayo, ninta labaad wuu arkaa moo sida lagula dhaqmo wuu arkaa. Marka maxaa ka qaranaa inaa inta ishukaansado? Iyadu way ogyihiin inaa media isticmaalo intooda badan nimanta private ishukaansado hay wax kasta marka way la socdaan. Marka haddaa qariso biri u qariso xataa isaga waa ogyahay in saas lagula dhaqmo wuu ogyahay, ma fahamte? Laakiin waa loo sheegaa, waxaa la dhahaa nin baa saas ii xumeey, adaha i xumeynin saasa nin sidii nintii ha igu noqonaa la dhahaa, daacad ii noqo, ma fahamte? Nin fiican noqo ya.
Waa run.
Ruqi calooshaa tuurtee markaan dhaha ninkii camal ha igu noqonin aan dhahay.
Waa wallahi. Maxay ii warweysay Saahiley maalintaas? Dadka dhan waa naga naxisay maalintii, dadka badanaa kula ooyay wallahi.
Ya.
Ku horaa gelisay wallahi, dadka dhan waa kula ooynayeen maalintii.
Wallaahi alla say usoo dudeen le 40,000 ay tageen kawar maalintaas.
Haa wallahi.
100,000 ay ku dhawaayeen, anaa xira leefta maane. 40 iyo waxay tageen adi 50,000 waxay ka dhinaa 40 iyo dhowr meelahaasay tageen. Midda kale meel beeraa fadhiista maalintaas aada u xanaaqsanaa baa ciila ay dilaay.
Waa run.
Ee haaye boorsadii aa jiidanaya moo abaayo, nintana intuu sabxo hurdo istaga noqdo gurigiisa iska tage. Abaa calool agtaa, cuudu bilaahi, ma qof oo xiriir naga dhexeeyo isqabnay oo xaaskaygii ahayd baa intaa jibdhiga ah anigana gurigeyga ku naqaa seexana. Alla taasaa walaahi si xun oo
Jid awal aan ka soo waday maaragtay, oo jid aan ka soo waday. Ya oo awal aan guri hoy siiyey oo ani aan sharfay oo xaas ka dhigtay, wallahi xanuun waay, wallahi waan ku dareemaa, dhan waan ku dareemaya.
Maxaa waaye?
Dadka dhan way ku dareemayaan istaahil. Awal ma ogtahay markii kaamka asaga uu xabadku kugu tuntay, soo maaha?
Sax.
Waa kaasaa.
Wallahi hadda 3,000 aa daaweysa, awalna 10,000 aa daaweysa, because waa laga niyad jabay. Soomaalidu ma jeclo mota nin naag xumeeye qalbi dadka dhan way naceen hadda, because ma jeclo Soomaalidu, ma jeclo nin naag xumeeye, ma jeclo Soomaalida mota horta ma jeclo.
Waa run.
Tartiib tartiiba ninkaas hadduu caan walba yaa tartiib tartiibay GB uga dhigayaan. Ma jeclo, ma jeclo wallahi. Naagahan hadda i caynayo, caytamayo, maseer soo qoraa, xataa inuu i xumeeyo ma jecla. Ay tan furtooda inuu nin naag kala xumeeyo ma jeclo.
Kaama kaftamaan.
Aa, da Soomaalidu naagaha kama taftamaan, gabdhaha kama taftamaan, soo mood. Hadda ninkii wallaahi tartiib tartiib ay GB uga dhigoobaan. Anaa daaya 10,000 ay daawanaysay, asibaa ila joogay wax yar ka hor. Wallaahi duhuradii 10,000 ay daaweysay, asagana 10,000 iska daayay, asagaan 3,000 aa daaweysa bas, 10,000 iska daayay shatee ay, because tartiib tartiib ay u nacowaan, tartiib tartiib ay u nacowaan. Car bal 10,000 haddaa wata caawa hadduu soo dalo, tartiib tartiib ay u
10,000 markay ku daawanaysay ani waan kula joogay.
Jeclo nin naag xumeynaayo ma jeclo, ma jeclo.
May, ma jeclo, ma jeclo.
Maalintii 40,000 ay igu daawanayeen ay tacalooltu een ma tarata.
Waa runtaada.
Jidka soo saaraa dhahay maalintaasay naceen. Qaar dee qaar xun baa iska rabo, iska wadwato ee fiyuus ku raadsanaa mahane. Intooda badan maalintaasay naceen ay ka calool goosteen toos. Xataa niman badan oo aartayo oo canaanana soo wacaa uu dhahay, "Maxay igu canaananaysiin? Idinta ma ay dhasheen weji fatiyu niyo weji idinta malihi," saasuu dhahay.
Waa ogaa baay. Wallah waa ogaa wallahi. Hay.
Naagta hadda waxay soo qoraysaa uu flow baa dhehe dhahda naag meeshaan flowda.
Aan kuu dhigno, ma ogtahay waxaa lagu ogaadaa cimaamad maaha, xaflad sharaf aa dhihi lahayn. Waxaa ku ogaan lahayd qofka dadka ku wato iyo dadka aa ku wadanin, ma ogtahay? Tiimkaaga aa ogaan lahayd inta xaasid kuga ah. Waxaa ogahay macala kuwan wax kusoo qoro ama kaftamaan, ma ogtahay?
Ya.
Because abay waxaa ma ogtahay Soomaalidana laga helaa dad oo stress inta laga baabi'iyo oo dadkana stress ku furaan. Iyaga waxay kugu dareemayaan farxad, majaajilo weyn inaad tahay, inaad ku qoslisid. Wallahi anisa adiga igu qoslisid, qof igu qosli ma jiro meeshaan. Waa arkay fiiroogiyo hadda kahor intay naga duubeen, waxay duubteen, bal fiiri, way kugu ceeshayaan isaay.
Hadda fiiri odaygii taliye la dhahay, odaygii taliye la dhahay. Ani madaxayga 2000 kun aa ku daawo jirtay, waa ogeed ayaantaas ku dhacnay. Kadibna odaygii ma saqiirinoo taliyihii oo lagu baranayo soo ma u saqiirin. Hadda walaahi bilaa markuu live soo galo 1000 xataa ma daawato, tan yaraa daawato iyo 100 iyo 200, 300 aa daawato. Anigana markaa live kale maan saqiir, soo iiga taga ma saqiirin. Haddee xataa wax yaraa ku daawato isdhihi jiray 3000, 2000, kun iyo waxaa ii joodi jirtay. Weligay ta yar may daawan jirin. Marka taliye maalinta iga tagay ilaa hadda dee dadkayga maalin walbaba waxbaa u teersadaa, maalin walbaba qiso dhacday. Marka waa iska ilaashadaa dadkayga maanta ciwaan walba leeya xiran way daba socdaan. Hadda nin cusub waa usoo wadaa, ma fahanta, oo dheer, laakiin inay igu diraan aan ka baqaa. Reer TikTok guji ma lahane, hadhowna waa lay furaa daadha inay 40 50 igu daawadaan dadkaa ya.
Style very.
Eh.
Iyaga wallaahi oo bilaa oo tala way ku wataan, because saa uu ku qoslisid carmaa meelaha kale aadaan, ma ogtahay? Dad badan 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 qolalka waxay kaaga soo furinayaan, mataqaanaa? Because dadkii dhan way ka soo tageen abbaay. Dad markaa soo furitid qolkii waana lagu wada cidleeyey.
Wallah.
Ah, aniga waxaa
Ma cidlaa noqonayaan miya? Ya.
Istaahilaa soo furatay aa laleeyahay. Markaasa dadka dhan waa laga wada tagaa, markaas dadka dhan qaraar, marka dadka dhan sawirada inta soo saarteen. Ani wax ma qarin karo, iga raali noqda asxaabta haddaa igu xanaaqdin, laakiin wallahi wax aan qarin karo malaha, waa sheegaas. Fiiri.
Sheeg. Ay.
Viewskoodi kacsanaa waxaa dhacday, viewskiyaa ka damay because dadkii adigay kusoo aadeen macalaa Netflix.
Yaa views ka damay?
Islaanaa ku dhacday.
Yaa fiyuus ka dami?
Dadki dhan waxa dhan kulli aan waa fahmay. Dad badan oo dhahayaan arkay bahashaan waxay rabtaa lacag iyo waxaas. Markaas niyada waxaa iska dhaa iyagaba diiqa isdilsa nasab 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 diiqa iska dhaalina ka hor. Laakiin wallahi nasab kun waay, magac ma sheegooyo, magac ma sheegooyo, laakiin
Ay.
dadka dhan way dareemeen.
Sax, maxay dhaheen marka?
Dee markii oo dadkii adigii viewski dhanaa dadka ka qaadatay TikTok oo dhan adigii aa la wareegay.
Sax, haa, toban iyo dhowrka kun markay daaweysa.
Haa, dadkii dhan wada jibiyaa ka dhigta abaya macaan.
War Haddaba waa la wareegayaa dee, nin le aan soo hadda, nin le aan oo ninkaan labaad haddaan keeno hadda xariirta intaan la sameynaa xataa waa la soo diraa lifeta iyo taa yaabaya ade dhaaf ade.
Way qaraarayaan hadda.
Weli waa ii joogaan, igama tegin. Haddana nin kale u teenaa, haddana jibita wada dhigin oday Daahir iyo dad badan oo fara badan xitaa yaabaa.
Ala maaya Isaile, Isaile. Ala tana, ala tan, ala tan yaa waxuu sheegi jiray Isail. Isail. Isail magaca sheegin, Isail magaca sheegin. Dadka dhan ay GB ka dhigaa dheh, macala aniga igu dar. Aniga.
Oo odayga weji maa ka leedaa qalbiga soo ta baqay?
Waa ka baqaa, fiiri wax kuu sheegaa Istaahil.
Oday adeertaa waa miya? Oh my God, my dhiigta waa miya?
Istaahil, aniga friends aan ahay, adiga friends markaa kula ahay ma jecli in wax lagaa sheego, ma ogtahay? Ala tan
Waa ka dhacaa markaas, waa ka dhacaa, waa ka dhacaa.
Waa ku jeclahay Istaahil, wallah waa ku jeclahay.
Si madaxaada uga dhacaa markaas.
Waa ku jeclahay, laakiin keligiis maaha yaa, kulligood, kulligood, saqiir walaa
Kulligood waay, kulligood waay, kulligood waay.
Macalaa dumar badan, dumar badan, kulligood.
Aa, dhammaantood waa dee, keligiis ma aha.
Haa, kulligood.
Aa, kulligood waa sax waa.
Ayaan inay ku jeceyl ku tusaan oo ku cimaamadaan oo ku wataan oo ku wanaagsadaan ay ahayd, ma fahantay? Reer magaalnimo sameeyaan qaran waa ku qorqoroo ku silaamood, marka kharaara intaas ka keena, ma fahantay?
Sax wallaahi de.
Hadday wanaag kaa sheegi lahaayeen Istaahile, soo saankana ma qabsan lahayn oo maanta ma ushidi lahayn. Hadda fiiri, aniga marka ii imaanaysa 100 ay daawanaysay, haddana 3000 ay daawanayso. Marka weji ma kaa samaysan.
Haa wallaahi.
Sababta hadda qaraar awal aniga igu qosqoslahay markaa dhahay Istaahil waa wataa, hadda aniga igu wada maseersan yihiin, iyagoo waxay ii soo dirinaya kuwa qol kaasoo furanaya xitaa ujeeda marka.
Adiga runtaa sheegay, runtay ka xun yihiin, ma fahantaa sheegay?
Haa.
Runtaa sheegaysaa dhibaysa, ma fahantaa?
Hahey, hadda team Istaahil, Istaahil ma ka kaftantaan? Ilaaha in ku dhaarshe, runta markaa ka hadalno, qalbiga intaa gacanta saartaan, Istaahil ma ka kaftantaan, ha ama maya?